Eebbe subxaanahu wa tacaala oo nasiib ama fursad noo siiyey inaan ka mid noqonno taariikhda sooyaalka Isbitaal Madiina, cawadana meeshaan gogashaan quruxda badan sukaaya keenay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo fursaddan dadkii ka shaqeeyay xafladdan, wiilal iyo gabdha oo goobtan ka dhigay goob qurux badan oo martidan qiimaha badan isku keentay. Maalmo kadib, maanta waxay ku beegan tahay safarkii Isbitaal Madiina oo ah mid aad u qiimo badan oo aan halkan isugu nimid inaan ugu dabaaldegno sanad guuradii 24aad ee dib u furidda Isbitaal Madiina. Waxaa xusid mudan in Isbitaal Madiina la dhisay 1968-dii, lana furay 25-tii May. Sidaas daraaddeed sanad guurada saxda ah waa 56 sano jir Isbitaal Madiina. Insha Allahu tacaala sanadka soo socda isbitaalka wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 57aad. Anigoo agaasimaha isbitaalka, waxaa sharaf iyo karaami ah inaan dhammaantiin idinla hadlo munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto in aan idin iftiimiyo guulaha la taaban karo ee aan gaarnay. Waxaana si kal iyo laaba uga mahadnaqayaa intii gacan naga siisay safarkan cajiibka ah. 24-tii sano ee lasoo dhaafay, Isbitaalka Madiina wuxuu si joogto ah ugu dadaalayay inuu bixiyo adeeg daryeel caafimaad oo ku dayasho mudan, isla markaana uu gacan ka geysto wanaagga bulshadeenna. Maanta waxaan ku hanweynahay inaan idinla wadaago qaar ka mid ah guulaha iyaga caanka ah. Kow, waxaan noo suurta gashay inaan furno qaybta bukaan socodka oo xarigga nooga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliska. Qaybtaas oo ah qayb aad iyo aad muhiim u ah, noona suurtagelisay inay ka shaqo bilaabaan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh oona bixiyo adeegyo kala duwan oo caafimaadka. Labo, waxaan kaloo ku guulaysanay in aan hirgelino shaybaarkii sumow. Isbitaal Madiina wixii caawa ka bilowda wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado sunta jirka soo gasho, hadday tahay mid darooga ah, hadday tahay mid kale. Waxaan kaloo ku guulaysanay in aan dhisno qaybtii hooyada iyo dhallaanka iyo qaybtii jinsiga, godobfalada jinsiga. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dhisno systemka caafimaadka bukaanka caafimaadka oo teknolojiya oo xaqiiqatan hadda markuu bukaanka imaado si saxa xogtooda si electroniga loogu diiwaangelinayo. Waxaan uga mahad celinaynaa Somlink oo xaqiiqatan internetka dhulkaas weyninka badan oo isbitaalka uu ku fadhiyo fiber optic noo dhigay, qarash ka badan 41,000-na ku bixiyey, waxa lacagna isbitaalka ka qaaday. Waan ugu mahad celinaynaa sacabka asirin. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dhisno isbitaalka iridda weyn ood aragteen oo hadda lasoo bandhigay, taasoo ujeedkeedu ahaa sidii loo fududay isku socodka bukaanka iyo dadweynaha iyo baabuurta oo marka hore hal meel kasoo geli jiray. Waxaa ku guul ah oo ku guulaysanay inaan helno resident program oo Isbitaal Madiina u noqdo meel takhasusaadka lagu diyaariyo, uu soo saaro dhakhaatiir takhasusaad leh. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan helno qayb emergency oo weyn, emergencygaas oo ah maaragta emergencyga Soomaaliya ugu weyn. Challengeska ugu weynaa ee na soo mara sanadkan iyo sanadii ka horreeyaba waa oxygen. Oxygenka, oxygen plantiga, saad ogtiin Isbitaal Madiina waa isbitaal weyn, markasta wuxuu dependent ku yahay oxygen, ayadoo ay jirto in mashiino waaweyn oo oxygen ay dowladda baqaarada uga xaraysan tahay, isbitaalkii weynaa ee Madiinana uu oxygenka baahi weyn u qabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan caqabadaas xal loo helo. Si aan hore ugu sii soconno sanadka 2024, 2025, Isbitaalka Madiina wuxuu u hiigsanayaa in uu sii wanaajiyo adeegyadiisa daryeelka caafimaadka iyo kaabayaasha si uu bulshada si wanaagsan ugu adeego. Halkan waa dariiqa aan u mari doono insha Allahu tacaala waxyaalaha noo aan rabno inaan qabanno sanadka 2024, 2025. Dhamaystirka waaxda gurmadka degdega ah oo hadda dhismaheeda gabagabo marayo, insha Allah aan rajaynayno in October soo socota la furo. Dhismaha solar cusub oo kaabi doona insha Allah baahida korontada isbitaalka. Dayactir xoog aan ku suubin doono qaybta farmashiyaha iyo qaybta shaybaarka isbitaalka. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan hirgelin doonaa qaybta la yidhahdo DNA-da ama aqoonsiga aadanaha.
Dayactir waxaan ku suubin doonaa laamiga u dhexeeya isgooska Banaadir iyo isbitaalka inta u dhexayso aad aragteen inuu qaybta keliya oo kasoo harto jajaban ay tahay. Waxaan kaloo soo kordhin doonaa shaybaarka noociisa kala duwan oo loo yaqaano microbiology. Waxaan kaloo dhisi doonaa qayb oo VIP ah oo bukaan jiif ah insha Allahu tacaala sanadkan. Maadaama aan dhisnay qayb VIP ah oo bukaan socda, waa qasab inaan dhisno ayadana qaybtii oo bukaan jiifka oo loogu talagalay dadka VIP da. Waxaan sii kordhin doonaa takhasusaadka isbitaalka dhakhaatiirta. Waxaan kaloo sii keeni doonaa iskaankii oo aad baahi weyn loogu qabay. Waxqabadyadani waxay ka turjumayaan u heellaanteenna horumarinta joogtada ah iyo buuxinta baahiyaha daryeelka caafimaadka ee bulshadeenna. Waxaa naga go'an in aan ilaalino heerarka ugu sarreeya ee daryeelka bukaankeena, horumarinta hal abuurka iyo qaadashada tiknoolajiyada cusub si loo buuxiyo adeega daryeelka caafimaadka gaarka ah. Munaasabadda qiimaha leh, waxaan jeclaan lahaa inaan si kal ilaaba ugu mahadnaqo kow ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Xaaji Xamse Cabdi Barre oo xaqiiqatan muujiyey in sida ay ugu heelan yahay in adeega caafimaadka iyo daryeelka bulshada kor loogu qaado, asagoo dhagax dhigay emergency ugu weynaa ee Soomaaliya ka hirgala. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara kal ilaaba ugu mahadceliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo si hagar la'aana maalin muddada yartaa uu joogay Isbitaal Madiina u garab istaagay. Taageerada uu siiyey Isbitaal Madiina ma ahan midaan inta kusoo koobi karo, laakiin waxaan ka tilmaami karaa kow inuu nagu biiriyey motoorada aad aragteen hadda hortiina la keenay, xilli ugu baahida badneed isbitaalka inuu isbitaalka ugu keenay. Labo, ambalaasyadii aad aragteen xilliga ugu baahida badnaa inuu noo keenay isbitaalka kusoo deeqay. Saddex, in qalabkii ugu qaalisanaa uu isbitaalka u gaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeshaan in hay-adda ICRC oo xaqiiqatan sanad guurada loo dabaaldegaya ay kasoo bilaabatay xilligay isbitaalka imaaday, muddadaas 24-ka sane taageero aan kala go'nay la garab taagneed. Aadaad u mahadsantihiin ICRC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hoggaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed oo xaqiiqatan ku shaqeeyey istiraatiijiyada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, si hagar la'aana noola shaqeeyey. Aadaad u mahadsan tahay, Generaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda Qatar Charity oo xaqiiqatan gudoomiyada Cabdifataax oo noo dhistay, naga caawisay dhismaha qaybta hooyada iyo GBV-ga. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa SWDC Maama Sahar iyo tiimkeeda oo qaybta GBV-ga taageero weyn naga siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda SODMA oo hadda nagala joogo guddoomiye Maxamuud, oo xaqiiqatan taageero aan kala go' lahayn la taagan, mararka ugu badanne baahiyaha bukaanka raashinka u keeno oon u baahannahay, shaqo weyn nagala dhexayso. Waxaa kaloo xusid mudan oon Isbitaal Madiina u marna iloobin guddiga gurmadka qaranka qaraxii Soobe 2 oo xaqiiqatan lacagtii laga aruuriyey dhammaan bulshada garowsaday in aanan markaan fursadaan la dhaafin, wax ku oona loogu qabto xarunta ugu weyn emergency loogu dhisay. Guddigaas oo ka kooban ganacsato iyo wasiiro, aadaad u mahadsantihin. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay-adda Salaam Hormuud, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo noo keentay kombiyuutaradii aan ku shaqeyn lahayn, systemkii aan ku shaqeyn lahayn. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Somlink oo internetka oo isbitaalkaad aragteen baaxadiis dhammaan qol walba iyo qeyb walbaba internet fiber optic ka gaarsiisay. Aadaad u mahadsantihiin. Iyo Tayo oo ayadana ka qayb qaadatay systemka isbitaalka hadda ku shaqeeyo, habeen iyo maalin shaqaalaha tababarkooda iyo naga garab siisay. Bulshada oo dhani waxay hayaan taageero iyo iskaashi aan kala go' lahayn. Waxqabadkiina deeqsinimadiina leh ayaa kaalin mug leh ka qaadatay horumarka iyo kobaca Isbitaal Madiina. Waad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, waxaan si kal ilaaba ugu mahad celinayaa howlwadeennada Cisbitaalka Madiina ee sida hagar la'aanta ugu hoolan. Waa dadaalkooda aan kala go'an lahayn, karti xirfadeedkooda iyo dadaaladooda aan daalka lahayn, taasoo aan ku gaarnay marxaladdaas cajiibka ah. Xubin kasta oo ka mid ah kooxdeedu waxay door muhiima ka ciyaartay bixinta adeegyo daryeel caafimaad oo qaas u ah bukaanadeeda. Nafurnimadooda runtii waa mid aan ammaan mudan.
Waad ku mahadsantihiin taageerada iyo kalsoonida joogtada ah ee u haysaan Isbitaal Madiina. Si wada jir ah waxaan ku dadaali doonaa inaan wax ka bedelno nolosha ku aadan bukaanadeenna. Waxaan kusoo gunaanadayaa: Soomaali u diida ceeb, naftana u diida eed.